Waxay noo aqoonsan yihiin Ilaahay meeshuuna dhigay waa meel important ah, buqcad important ah. Buqcadaas buu nin kastaba maanta u baahan yahay. Waad ogtihiin waxa ka socda Middle East, waxa adduunka ka socda waad ogtihiin. Waxay u badan tahay oo boqolkii 80 hadeertaan la falaqaynayaa in ay noqoto Somaliland haabka adduunka alaabteeda dhan la keeno lagu kala wareejiyo.
Jirjir gala waan ku siinaya.
Hawshaas iyo howlo badan baa la wadaa.
Alla waa saan u tegi lahayn. Alla talo ma halkaa caydhna loogu sameeyaba? Halkaa ma caydh looga qoraaba?
Maya, waa naloo samaynaya cayr iyo wax badan baa naloo samaynayaa.
Haye. Halkaa ma caydhna looga qoraba? Haye, waanu daalay.
Boqol ilaa 120, ilaa 120 shirkad oo shirkadaha transportationka alaabaha qaada oo logistic ah oo China iyo meel kasta leh baa isa soo rajis gareeyey. Anigu wadanka involve baan ku ahay, waan joogaa. Marka waxa weeye Dalkan jooga, haa.
Adu waddankaad joogtaa? Ma waddankaad joogtaa? Maasha Allah, waan garta.
Marka howluhu si wanaagsan bay u socdaan. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay inaan anaku gacmaha isqabsano. Cadowgeenu waa badan yahay. In aan cadowga isha aan anaku isku eegin, inaan cadowga ku eegno. Xamar nimanka tegay iyo waxaas waad ognahay. Shalay waan maqlayna markii lalahaa Laascaano maalin kasta waa la isku dilaa. Markii hore waxaa la dhihi jiray Somaliland baa wax dilaysa, maanta yaa dilaya? Waatan su'aalaha is warsadeen. Xaqii iyo nabsigii xuquuqda iyo canshuurta laga qaado Somaliland oo la geyn jiray Laascaano aan gobolada la geyn jirin bay shalay isku dilayeen. Xaqii maanta tii waa ka soo baxday. Xaqana waxa haddii afka laga qabto feeruhu ka dilaacaa.
Nacam.
Marka waxa weeye maantay dadka soo yani sheeganaya inay wadanka ka go-een Somaliland, xuduudeeda waa la yaqaanaa. Waxa weeye maanta Googleka waxa weeye Somaliland waxay ugu jirtaa sida ay maanta Xamar ay ugu jirto Googleka Maraykanku ugu jiro, nin laga baryayo ma leh. Haddii aad haddaadna ogoshiin iyo haddaadna diidiin, waxa weeye Somaliland xadkeeda waad ku jirtaa. Qalbiga qabiil kale ka ahow, qalbiga meel kale ka ahow, adeeg kuu taallaa, laakiin xuduudda Somaliland waa la yaqaanaa.
Waa buray xiradii baad ii dhex fadhidaa.
Haa, marka waxa weeye lama huraan waa cawska jiilaal. Somaliland dadka degan qabiil kasta ahaada way ishuran yihiin. Oodi ab ka dhow baa la yiri. Waxa qurux badan in ay shalay sida haddaba dowladda way ku jiraan qabiilada dega Sool iyo Sanaag degan.
Soo koobna eedo qurxa.
Ha, marka way sidaa dowladda ugu jirtiin uga mid tihiin. Weliba yacni wanaagga Somaliland waxa u cadaynaya ayaka oo shalay loogaa dhibtay sameeyeen. Wasiiradii baa jooga, xildhibaanadii baa jooga, agaasimayaashii baa jooga, oo weliba aan Hargeysa cidna kelmad ku dhihi karin. Marka alxamdulilah, waa dowladnimada calaamadahay leedahay. Anaku waa ku faraxsannahay, dowladeennana waa taageeraynaa. Waxa weeye xuduudeedana waa la ilaalinayaa. Waxa weeye nin nacab iyo nin jecelba Xamarna waxba ka soo qaadi mayso. Xamar ayadaa haddii ay wax isu qabanayso, Hawiye asagaa wadankiisa hagaagsan lahaa. Waana mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan.
Maasha Allah.
Inaa muudgalda waad hadashee, biliis.
In badan baynu horta in badan waa boobayaa.
Waad hadashee, bal u yara kaadi dee Ceeri Gaabo 10 mar baad ku soo noqotay.
Ceerigaaba Muudgal, muudgal muud way ku geliyeen.
Haa, 10 mar baad ku soo gashay.
N curi qoosh galayow oo galayow muuminow, curi qoosh galaad ku xigaysaa adoo goorahan balaha meegaysii haddaad ragga tahayna.
Haye, bal aniga waar aniga ma i dhiibtaan?
Eeg Morisow Horta eeg Morisow, dhibaataa ku haysataa, kuma dhiibayo. Raggii kaasii horreeyba maan siinin.
Anaaba muud garaynaya qofkii soo baxay, adigu hawshaada wado.
Haa, curi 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 galayow, curi curi galow soo dhow.
Inaad Morris inaga tuur muumino aan ku duceeyey.
Curi curi galow soo dhawow.
Iyare xaggeed ii weynaysay iyare.
Inaan kuma weynayna waa balaaskaa qofka nasiibkiisu saaraa sidaasa ku soco.
Nin islaanta maxaa laga siiya? Amaan gala amaan ka baxay mayagaa la qooshka bisha anaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta reer Somaliland ee sharafta leh, qolka maasha Allah iyo akhyaarta kaleba waan salaamaya.
Burcow, meelaha qaar baan la taaban dee. Dadkan iminka nool waad weyntahay laguma idhaahdo. Macal aniga anigoo macal 15 jiraa ka xanaaqa.
Wunu haddaa 13 jirkaygoo kalena muxuu yeeli lahaa?
Waar curi qoosh galay Ayeeyday bay ilmaabti ahaayeenoo awowgay bay isku bilahaayeen.
Sheekaa wataan. Aniga Charles ay ku sii deetana axmaqad weeyaan. Horta waan salaamayaa. Anigu caawa chance badan ma hayo, laakiin wuxuun baan doonayaa inaan hal qodob isdul taago. Absolutely, waxaan warar hees isdhaafdhaafaya ee ku saabsan safarka madaxweynaha oo waxaan sal iyo raad midna lahayn. Madaxweynuhu Safar check up ah oo waxa weeyaan periodic ah oo madaxdu markay sanad joogaan ama labadii sanadoodba ay joogaan ay u baxaan ayuunbuu u baxay. Waa safar personal weeye. Ha laga daayo ayaan leeyahay propagandaha iyo wararka aan sugnayn. Taas iyada ah intaa ayaan loo dhaafin. Reer Somaliland.
Garta wax qari baad isleedahay taalka adigaaba na tuhun gelinaya adiga.
Ma inaadana madaxweynuhu dee waa bani aadan.
Ma waa bini aadan, waa bini aadan.
Ninkani waa nin
Madaxweyne waa bini aadan.
War marka la waayaan ugu jecel wadniyow.
waa bani Ha, marka qodobka isagaa sidaa ku ogaada, check up, periodic check up baa la yidhaahaa, waa taas iyada ah ee loo noqon maayo. Reer Somaliland laakiin waxaan u sheegayaa horta laba eray oo aan saluugay oo waxa weeyaan hadalka igu kalifay ayaa halkan jira. Marka koobaad, marka aa sheegaysaan dadkaa ka soo jeeda Muqdisho iyo dhulkaas, ereyga la yidhaaho reer koonfureed waa erey khaldan weeyaan. Reer koonfureed waa erey soo shaacbaxay markii Jumhuuriyaddii Soomaaliya ay jiri jirtay ee aynu isku darsannay. Macnaheedu haddii reer koonfureed uu jiro, reer waqooyi baynu nahay bay noqonaysaa. Taas waa erey khaldan. Innagu waxaynu nahay laba dalo isgarab yaalla, Somaliland iyo Soomaaliya Italiano baynu kala nahay, oo laba dalo isgarab yaallaynu nahay. Tailmada reyaal iga cuna. Midda kale iyaduna u baahan sixitaanka waxa weeyaan arrintan Laasqoray aad moodo idinku inaa u hormasaartooteenba oo waxa weeyaan negative campaign ama negative marketing aa u wadaan idinku, oo reflectionkiinu ooba ka xawaaro dheereeyo dadka iyagii baaban heerka gaadhsiisnayn. Arrintaasina waa arrin afka miidiyaha markaynu ku sheegno waa foosto, wax ka jira ma jiraan arrinta iyada. Turkiga iyo waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkan sawirka kurta ah ku jira waxa weeyaan hal bay maqaar u sitaan oo aan si kale ku godlanayn. Dee idinku haddaa iska godlataan oo sibiraha dib u dhigataan ka warran, soo khalad maaha? Taasna waxa weeyaan read between the lines baan idin leeyahay. Safarka waxa weeyaan niman cuqaala iyo adigu waxa weeyaan dhaqana oo degmada Soolbari ka tegey oo Muqdisho qabtayna, horta sideedaba waxay ogaataan amuuruhu mar oday koofiyad sitay iyo macaws oo wax ka qaban kara iyo mar aan wax ka qaban karin baa wax ka qaban karin wax ka qaban karin baa wax ka qaban karin baa sitaa. Waxa weeyaan arrintan iyada ah wuxuu ka qaban kara iyo wuxuu ka geli karo iyo ma leh. Waxa ugu muhiimsan ee maanta iyo shalay socday wuxuu ahaa shirkii ay mucaaradku ku shireen Muqdisho, guriga Sheekh Shariif la isugu yimi, kaas oo si kadisa u laba kacleeyey oo ay ku biireen garab dhan oo siyaasadeed oo dad waxa weeyaan saameyntooda leh. Arrintaasaana soo dedejisay safaaradda Turkigu inay soo farageliso, maadaama Xasan Sheekh uu cadaadisna dareemay, somehowna dee ama ugu muusanaabay ama iyaguba ay xil isu saareen arrinta iyada ah. Waxaana jirta Xasan Sheekh Maxamuud ninka qura uu iska eegaya waa Sheekh Shariif, laakiin sida muuqata waqti xaadirka kan Sheekh Shariif keliya inuu waddo samaysta mooyaane, inuu wax bislaysta mooyaane, macnihii dagaal ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud weli kuma dhiiran karo.
Yaa laakiin Dowladeenu Sheekh Shariifka laftigiisa maynu xidhiidh la yeelano oo ninkaas wax la qabano.
Oo hadday dowladdeenu xidhiir la leedahay, ma intay qolkaaga timaado odhanaysaa waanu la xidhiidhnay?
Alama islaanta wax loo soo sheego. Horta qooshkaa ma la daba Horta qooshkaa ma la daba jeerku galay, bal ku soco.
Horta gardaradeen. Ha, waa la duwayaa. Anu waa maxay gaari gaari saarkii baanu ka nimi. Marka mid ogaada, qoladan Hawiye ee Muqdisho lihi ma inay isriixriixaan, ma inay isyara eryadaan, mise inay isku jabaan? Inay isku jabaan waa qodob ay ka ballameen nimanka kan. Qorsha meelu yaalla, waxna way u qabsoomeen, waxna shiishkay ku hayaan. Inay isku jabaan iyo inay isu qoryo qaataan ha u fadhiina. Xitaa haddii imanka waxa weeyaan ay dagaal ridaan, dagaalkaas waa indhasarcaad mooyaane si kale iyo meelo kalea loo dan leeyahay. Taana ha moogaanin idin leeyahay. Waa ka bax.
War xeladii hiil weyne ma garanay.
Wareedhe wani cad Ceerigaabo ma dejiya caawa, waxbaa ka yara khaldane.
Ceergaabo ma weligii waa taasoo muudka ma yaqaan sida loo galo muumina.
Maya, miyuu qayilay caawa? Musqusha wax baxaya.
Anigu anigu horta muudka ma
Habeen habeen bay soo
Baluukaadi niyahow anigu markaan
Nin baa muudka haysta oo dabeedna muudeeyaba dadka ku soco.
Maya, anigu qofkii soo baxay waan mooday. Anigu law and order, law and order. Hala maclanaa ismuud gareeya haddaan soo baxo. Marmar baan is ilaawaa, markaa muud baan isi saaraa markiiba. Horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Way kaa qaadayso.
Qolka markaan joogo iska dulqaata. Anigu dee qolkii habaryartii baan joogaa, ilaa habaryartu waa gurigii hooyadii nin jooga. Xitaa qolalka walaweyntaa intay muudi saaraan bay ugu dhaha, qolkii maasha Allah baad joogta, xaggaad isaga soo baxaysa? Wallaahi mararka qaar waxaa ku leeyihi boqolkii maasha Allah baad ismoodaysaa inaad joogto.
Aniga godob Godob baad ku qabtaaba, dhibaataad ku qabtaa, ku soco.
Maya, privilege baan, the privilege baan halkan ku leeyahay. Privilege-kuna marka meel lagaaga sodburiyo, meel kale colaad buu keenaya. Marka horta aad iyo aad baan idiin salaamaya. Nin horta waxaad ogaataan nimankan la yidhaahda reer koonfureedku ama Sheekh Shariif, nimanka la yidhaahda reer Soomaaliya, sorry, nimanka la yidhaahda reer Soomaaliya ama Sheekh Shariif ha ahaado.
Dee haa Haa, waxay Dictoorkii dhammaaba bariiqdee iga ilaali baasha.
Maya. Maya, waan saxay, waa anigaan saxaye. Eeg, nimankaa la yidhaahda reer Soomaaliya ama Sheekh Shariif ha ahaadaan ama sheikh kale ha ahaadaan ama magacu doonaba ha sito, marka ay jiq ku tahay ee uu wax doonayo, wallaahi tilefoonaday Somaliland ka ridaan. 24 hours bay saa usoo garaacaan madaxda Somaliland, mar ay lacag weydiistaan, mar ay taageeramay weydiistaan, mar ay yidhaahdaan nagala hadla. Markuu joogay Sheekh Shariif, markuu joogay ninkii la odhan jiray Farmaajo, iyaga oo wallaahi oo bilaahi Farmaajo ka cararaya oo kaadh irirnimo xoqanaya ayay dabka ka rideen. Xitaa annaga iyagan baraha bulshada joogay dabka naga rideen. Noo hiiliya bele, waa nala haystaa maanta, waa nala qabsaday, faqash baa nagu soo noqotay, Siyaad Barraana haysta, noo hiiliya. Maalinta aad ka fujisana waa Brigate Rosso, Brigate Rosso. Waxaaba la qaatiba Daaroodka. Ma maqashay Faranji? Ma maqashay xabashiyimiba Faranji Xaashi? Waxay idhahdeen xabashi la arag yaaba Faranji Xaaji 100 goor Daaroodkaa dhaama. Daaroodku dagaalkan shaanshida ah, nimankani dagaal shaanshiyeed oo xun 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 oo aan waxba laysu reebanayn bay ayay la dagaalam. Farmaajo Laascaanood buu ka xishooday, wuxuu yidhi: "Heblaay, su-aashaadu waa igu adagtay." Isagoo dagaalka hoosta ka wada, waa igu adagtuu yidhi. Kan Xasan Sheekh dameerkiisa intuu soo fuula buu kasoo tegaya, isagoo macal dameerihiisa wata oo cambuuladiisa wata buu imanayaa halkaa Laascaanood ku karsanayay. Waana ninkii aynu inagu la dagaal gallay ee aynu caawinay, aynu sidaynu ogeyn. Marka inagu taageero aynu la yeelanno ma jirto, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu Xasan Shiikhna taageerno, Farmaajona taageerno, dabadeetana ay weligood ba is haystaan. Geemka saxda ah ee inaga inooga bannaan Muqdisho waxa weeyaan inay is haystaan, inaanay doorasho dhicin, doorasho la'aanina aanay dhicin, dagaallo aanu dhicin, nabadina aanay dhicin, doorashona aanay noqonin, aanay kala adkaanin. That's real gameka aynu u baahanay waa ka. Waayo, sababtu waa maxay? Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhahdaan: "Dad Soomaaliya maxaad dhibaatadooda u shaqaynaysa oo ninka Laascaanoodna xabadda ka riday, Booramana doonaya inuu ka rido, maxaad adigu ugu naxariisanaysaa?" Ya aljazaau lixsaani ila lixsaan. Qofku intuu ku gaarsiiyuun baa la gaarsiiyaa, tilka bitilka. Ya hadduu ku dhirbaaxo waad dhirbaaxaysaa. Marka rag iskuraya mid baa waxaa la yidhi ninkii aabihii dilay irbad ka soo xaday oo yidhi dee raggu wuu iskuraya, raggu ma isku maqan yihin. Horta qodobkaas waa qodobka. Qodobka labaad aan idiin sheegaya waxa weeyaan inagu inaynu muranno Xamar oo adduunka failure state oo most corrupted country, dalka adduunka ugu musuq maasuqa badan ah, oo meesha argagixisadu joogto ah, oo xarunta burcadbadeeda ah, inaynu maanta muranno innagaa isu keennay. Dee waar shaashadan 19,000 joogta dee ka daaya fadlan, aynu halla kala xishoodanimayo. Ilaa 200 baynu ku joognaa, labadiina boqol qof walba taabta dee. Inta hablaha xinahu marsan mooyaa, xinaha marsaday mooyaane, ilan jimcaa soo socdee, intiina kale dee shaashada garaaca. Ha inaynu waxaa muranno dadkaa adduunka aadka u liita waxay ina tusaysaa inaga laftarkeennuna inaynu daciifiinahay. Waayo, markuu standardkaagu kor u kaco ee aad horumar samayso ee aad wax qabsato, waxa aad isqabsanaysaan dadka waaweyn iyo quwadaha waaweyn baad iska hor imanaysaan. Laakiin marka aad ishaysataan dad daciifa, macnaheedu waxa weeyaan adiguna still daciif baa tahay. Marka inagu inaynu shaqaysano oo waxa inaga khaldan aynu saxno oo aynu kor u soconno oo aynu isku dayno inaynu horumar gaadhno oo aynu dadkeena midayno oo aynu xisbiyadeennan qabyaaladda noqday qabyaaladda ka saaro oo institutionskeena iyo dowladdeena adkayno, oo waxa ugu weyn aynu samaynayna ay tahay inaynu dhaqaalaha xoojino. Carqaladda ugu weyn ee maanta innagayna haysataa waa dhaqaalaha. $500 milyan shaah baa lagu cabaa. Been kuuma sheegayo. Cusbitaal yar waxaan ka shaqeeyaa, meel yar oo cusbitaal yar ah oo dadka uu u adeegaa ay yihiin 70,000 oo qof meelaha, 200 oo milyan ka badan baa ku baxa.
Eeg, 200 oo milyan. Marka lacagta waxa aynu haysanaa ma aha wax horumar lagu samayn karo. Suleekhay, bariis baad karsanaysaa, waa ku sidee? Bal Suleekha muudka geliya, qadadii bay nagu karisay be.
Waan geliye kusoo.
Eeg, dhaqaalaha aynu haysana inagu maaha dhaqaalo wadan lagu horumarin karo, laakiin waxaynu u baahanay waa meel fiican oo laga bilaabi karo inaynu dhaqaalaheena korino. Dhaqaalaheena inaynu korinana carqalado badan baa inaga haysto oo isolation baynu ku jiraa. Ogaada, wadan baa cunaqabatayn la saaray haddaad maqashaan, inagu 50 sannadood, 60 sannadood baynu cunaqabatayn ku jirin. Ma garata? Cunaqabatayn adag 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 baa ina saaran. Swiftigii ma haysano iminka, xitaa ifan xawaaladahan sidaynu u samaynay iyo bypasskan aynu samaynay iyo bangiyadii aynu dhinacyada ka marayna iyo waxan aynu khiyaamaynayna iyo lacagahan aynu dibadda kasoo dirayna iyo arigan aynu dhoofinayna iyo baasaboorradan ummadaha kale aynu isticmaalayna, waxaasoo dhami waa dagaal, waa jihaad baynu ku soconnaa. Laakiin noloshu aad bay noogu adag tahay. Nolosha adag sidee baynu uga bixi karaa? Dhowr wax baynu kaga bixi karaa. Waxaynu kaga bixi karaa horta inaynu ogaano inaynu nolol adag ku jiro, waa mid. Midda labaad, waxaynu kaga bixi karaa inaynu waxaynu haysano ka faa'iidaysano. Waxa aynu haysano waxaa ka mid a
Karooni baynu hawlahaa ku keenno, halkaa ku gaadhsiinay.
Absolutely, adkaysi iyo dadaal ayaynu ku gaadhsiinay. Ummado badani may soo gaadheen halkan, mar horey baabi'i lahaayeen. Laakiin inagu wax inagoo ay sidaas tahay oo aynu dadaalnay oo aynu wax badan qabanay, jeedalka waxa la yidhi waxa loogu dhuftaa faraska inuu dheereeye eh, wax ka badan baynu qabsan kari lahay. Waayo iminka haddana inagoo sidaasoo dadkeenu sidaa u adagiyo horumarkaa samaynay, haddana boqomahaynu intaa isxiiraynaa, saasaynu boqonta isu wada goynaynaa. Musuq maasuqiibaa inagu badan, waxa inagu badan qabyaaladii, waxa inagu badan qoqobkii, waxa inagu badan muwaadin xumadii, wax badan badan baa inagu badan. Sidoo kale waxyaaba aynu haysanay ee aynaan ka faa'iidaysan baa jira. Iminka sidee bay dadkeenu u gaajoon karaan isagoo wadankeena kalluunku u dhinto da? Waa meesha keliya ee kalluunka marka cidi cuni weydo uu da u dhinto. Dadku waxay kugu odhanayaan talaagada ma haysano, meel aynu uma baahna talaagad. Wuxuu u baahan yahay kalluunka intaynu soo qabanno oo aynu milixdaa ku marino oo aynu kulaylka eeg milixdii deked baddeena, milixdaa intaynu la soo baxnaynu marin karaa, qoraxdaana u dhigi karaa, waa qalajin karaa. Boqolka 10 sannadood baad ku sidan kartaa dusha. Deetana dadka miyiga iyo meel kasta iyo tuulo kasta lagu iibin karaa. Talaata baystein baa laga dhigi karaa hadday dowladdu maalgeliso. Talaata baystein tijaartu maalgelisa, talaata baystein baa laga dhigi karaa. Xabadana kalluunka gebigiisaba waxa laga siin karaa waa la qalajiya. Haa, talaata wadamadaniba way qalajin jireen talaagadaha ka hor. Bariga imika wadamadan aynu ku noolahay dee wax kale may haysan. Samarkay kalluunkaa soo qabsan jireen, waa qalajin jireen, midhahana waxay kasoo guran jireen.
Dr. Mumin, aan kaa dhex gale, haddaad xeebta ka tallawdo Mukalla wax kalaba lama cuno.
Waka ha, absolutely. Marka eeg, xitaa ifan waa business.
Waa Mukalla waa halkee? Mukulla waa halkee?
Waa Yeman. Waa Yeman weeye.
Waan garta.
Dee diyaarad baad habar yar iska soo raacday adigu wey, aad waalanta.
Habar ama Yaman baan tegey miyaan hadaa?
Miyaanad Yeman ka keeni jirin basasha?
Me wallaahi waan ka keenay basal, waan diran jiray. Waan dir waxaan ba Yaman baad sheegaysaa, waxaanu ka keenay iigar Masar baanu ka keenay xitaa.
Yamanta bahal jiirahoo waaweyn oo madmadow miyaanad garanaynoo soo raaci jiray basasha intuu Yaman ka yimaado?
Wallaahi Masar baanu ka keenay, Masar xitaa ilaah baygu.
Dee haa.
Iyada iyo toonta iyo
Toonta iyo haa, absolutely haa. Marka haddaynu eeg fursadahaynu haysanaa ayaan tusaale, waa mid ka mida tusaale. Waxaa ka mid a xeebahan inaynu ka beerano xeebaheennan kulul. Maxaa inoo diiday inuu timir ku beerano? Markay Carabtu inoo soo dhiibayaan timirta, xilliga ay ugu kulushahay bay noo soo goy lahayd xeebaheena oo dhan.
Dadkeenu Dhibaatada haysata dadkeenu dad tacab u diyaara ma aha, waa dad wax bisil uun doona iyo wax
Wallaahi habaryarey, habaryarey, lama odhan karo tacabudya, waayo qofkii gabadhii dhaanka kasoo kaxayn jirtay, gabadhii gawla laale intay dhaanka kasoo kaxaysa Caynaba, inantii intay gawla laale kasoo kaxaysa dhaanka Caynaba ka dhaamin jirtay, iyo ninkii intuu geela kasoo arooriyo Doolo Caynaba kasoo waraabin jiray, weli wuu joogaayo cid haysuun bulaya.
Mee farsamadii baa inan garan reer miyigu malaa haddii wax la tuso dee mooji inay
Way shaqaysan lahaayeen. Laba shay uun bayna haysta: inaynu qaadkaa la dagaalanno oo dadkeennii dilay oo dee fadhiisiyey Ha, oo dadkeennii fadhiisiyey, iyo in dadkan la tababaro oo wax la tuso.
Marna waa taasayna baabi'iyey.
Waynu faa'iidi lahayn, wax badanna waynu qabsan lahayn. Marka horta.
Xilligii adkaa iyo duruufihii badankeedii waa laga soo baxay. Meel wanaagsan baynu joognaa. Dadkeennu 80% warta waa 70% waa caruur. Carqaladaha haystay ka mid tahay. Caruurtaasi waxay u baahan tahay maalgelin, waxay u baahan tahay hagis, waxay u baahan tahay environment, deegaan fiican oo ay ku koraan. Waxay u baahan yihiin in caafimaadkooda la ilaaliyo, waxay u baahan yihiin maskaxdooda la ilaaliyo. Bulshad caafimaad qabta oo dhalinyaro ah oo shaqaysanaysa oo xoog leh baa inoo soo baxaysa. Maskaxdooduna aad bay wanaagsantahay. Aadna imika carruurta waxbaa loo bara.
Kelmad kelmad kalena waan kuugu darayaa. Iminka dadku, dadkan qaadka cunaa wax ma iibsadaan, dee waxay helaanba, shilinkay helaanba qaadkaasay siistaan. Beryo qaadka la beryihii dalka lasoo galayba, I don't know wax dhacay, qaadkaa la joojiya ayaamo. Dunida cuntada taala 3da galabnimo ay dhammaan jirtay iyo meel walba. Magaalada laftigeeduna markaasay xitaa dee qaylada iyo dadka soconaya iyo nabad xoogaa nabadgelyo darra iyana waxaan waa laga yar baqbaqa. Anigu waxaan qabaa qaadkaa xitaa at least haddii mar lama wada joojin kare, marba xitaa dadkaa wax laga iibsan lahaa, dadkaa kala socnaa, dadkan fadhigu ka kici lahaa. Anigu qaadkaas dee yani see looga hawlgalaa?
Miyaad qaadku waa musiibo. Maya, cuntooyinka xitaa ifan maalinta uu qaadku jaban yahay, hudheeladu cuntadaa ku baarido way neceb yihiin. Hudheelada cuntada kariya xitaa habeenkaa cuntada way yareeyaan, haddii kale way ku baaraysaa. Waayo nafarkii bariiska,
Assalaamu calaykum waraxmat.
Waalaikum salaam.
alaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu, soo dhow. Nafarkii bariiska iyo qaadku hadday isku mid noqdaan, qofku qaadkii buu iibsanaya. Marka xitaa haddii la yidhaahdo waar bahalkan khamiista iyo jimcaha ha yimaado, haddaynu heshiis ku galo inuu khamiista iyo jimcaho qura yimaado,
Ha, waa waqti, at least waqti ha waxaan laynaga yareey.
Waqti gaara uu yimaado faa'iida inoo noqon lahayd. Laakiin dhibaatada inaa sitaa waxa weeyaan ilaa aynu qaadka Itoobiya joojino, qaadka Itoobiya ilaa uu meesha ka baxo isagoo dhan.
Dee inaa kan kale Yabanti kan kaleba soo kan xitaa kii Kenyaba laynagu soo horay. Anigu ogaan baa bulshadeena loola
Maya, kan Kenya habar yar wuxuu ka Kenya wuxuu ku wanaagsan yahay isagu diyaaraduu ku yimaadaa, diyaaradii baad joojin karaysaa. Laakiin kan xadkan 1500 kilomitir inaga soo gelaya dhib buu inagu yahay. Iminka koonfurtaasi qaadka waa joojin karaan, waayo caasimadoodii way ka fog tahay.
raba
Innaga midda kale caasimadan afka u saaran Itoobiyana carqalad bay nagu tahay, oo dee markiiba dadkeeni dadka xooggiisi meeshuu joogay buu soo gelaya.
ma raba Ma raba.
Marka qaadkaasi wayna baabiiyey.
Ma raba.
Waxaa kale oo dadkeennii waxbarashadeennii iyo xooggeenii iyo muruqeennii meel khaldan baynu gelinay. Doorasho la gelayo, doorasho laga soo baxayo, doorasho uma baahnin doorashooyinkan. Waxaan hal maalin hala qabto, hal mar hala qabto, weliba hala dheereeyo. Anigu waxaan aaminsanaya 7 sannadood laga dhigo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo wax, ama 8 sannadood laga dhigo, deetana lagu idhahdo qofku ma soo noqonayo, hanagu soo noqonin, hal mar teeran baad leedahay.
Yani xitaa
10 sano dhe, 10 sano.
hay adduunka yaa waa
Maya, toban 10 sano waa waaliyo, qofku dee meesha uu baabinaya hadduu doono in maya, 8 sannadood oo weliba shuruudana laga dhigo, la yidhaahdo haddaad qaban weydana waad iska tegeysaa.
War wallaahi sidaasaa laynoo qaatay niyo.
Haddaad doorashada qaban weydo maalin lagugu dari maayo, guddoomiyaha maxkamadaasi haynayo doorasho waddanka gaarsiinaya. Haddii toddobaadaadaa sannadood doorasho ku qabo na dhaaf, baarlamaanka naguma soo noqon kartid, xildhibaanada naguma soo noqon karaan. Markay naga tagaana lagu dhaha mushaharkiina qaata. Iminka wadamadan aanu deganahay xitaa mushaharka waa loo daaya, waxaa la yidhahdaa haddii kale waxbay xadayaan intay meesha joogaane, ha loo daayo uun intaa. Marka inagu inaynu doorashooyinka horta ka tabaabushaysanno waa mid. Xisbiyadan qabiilka noqday inaynu ka tabaabushaysanno, xisbiyaan qabiil ahayn inaynu la nimaadno waa mid. Xisbiyadan qofku iska hor fadhiya uu isagu yeelanayo ee aan dhexdoodii lagu tartami karayn, ee aan dhexdoodiiba dimuqraadiga inay saddex qof lagu odhanaya kala dooro, saddex baa lagu odhanaya kala dooro, aanad midna doorateen haddaad doonato, haddaad doonto. Marka taasna waa inaynu tala ka yeelano. Gaajada waxa ugu horreeya, gaajada sidii looga bixi lahaa waa arrinta koowaad. Biyo nadiifa, waayo biyo nadiifa markaynu helno ayay dadku caafimaad bay helayaan. De arrimahaas baa muhiima in xoogga la saaro. Laakiin inaynu Xamar un la muranno oo aakhire joogta, maxaynu kala murmaynaa Xamar? War aynu Taiwan iyo Tookiyo iyo dadkaa qadeeye ee Ilaahay wax siiya aynu la muranno haddaynu cid la murmayno. Mid isagiiba tabcaan oo baktiya maxaynu kala murmaynaa oo aakhire jooga? Marka aad baan idiin salaamayaa. Dee habar yar, adiguna waad mahadsan tahay. Madaxweynihiina waa tegey. Ilaahow maa la waayo 10 casho. Kolley wax weyn baa soo socda haddii 10 casho la waayo. Xitaa haddii la yidhaha safarku waa safar private ah, safarka privateka laftarkiisa cid allaaliya ciddii dan kale madaxweynuhu bartaasi ugu tegeysa. Marka privateka laftarkiisa howlo badan baa kolley ku hoos jira. Arrimahaasaynu deegi doonaa. Arrimahan qabyaaladda ina waashay. Qabyaaladdu wax weyn maaha, waayo sidiisaba dadku hadday helaan dowlad qabyaaladda way ka tegayaan.
Laakiin markuu qofku dowladda, midda kale waa khalad in la yidhaahdo aynu qabyaaladda ka tagno, qabyaaladda aynu iska dayno, iyadaan wax lagu bedelaa jirin. Qabyaaladda ha laga tagay, maxaa lagu bedelaya? Bedelkeen waa
Ku bedeli lahayd maxaynu ku bedelaa bal qabyaaladda adigu tala ahaan?
Ilaan baashu waa way of life oo dadkani way u nool yihiin oo qofkii caymis kaleba ma isagaa ku jira.
War Khadarow soo qabso caawa kaale noo warrantid ilaa xalay noomaad warramin Khadarow. War ninkii Khadar ilaa xalay maxaa iga mashquuliyey?
Ah.
Haye.
Habaryaaray, caymis eeg, imika adigu haddii aanad caymis kaleba ku jirin, imika haddaad xanuunsato aanad dhakhtar filaasha helayn oo reerkiinu dee ku daweynayo, oo haddii dayn lagugu yeesho aanu insurance iyo cid kaa bixinaysaa jirin oo dowlad ku kafaalad qaadaysa aanay jirin, oo haddaad xanuunsato cid ku haynaysaa aanay jirin, dee qabiilka sidee baa qabyaaladda sidee baa looga tegi karaa iyo qaraabada? Waxa lagaga tegi karaa waa in la helo dowlad iyo hay'ado shaqaynaya. Iminka haddaynu heli lahayn hay'ado shaqaynaya oo systemkii socialku uu jiro, oo qofka hadday dhibaata ku dhacda ay dowladdu caawinayso, oo caafimaadkii uu bilaash inoo yahay, oo gaarigaaga aad caymis gashanayso, oo caruurtaadu aad looyar helayso kuu difaaco, oo haddii derisku ciyaalkaaga ama ciyaalka dadka cidi kaa disho boolis iyo maxkamad
Shidaalka markaynu la soo baxnaa hawlahaas oo dhan shidaalka inaga xiga dee.
Wallaahi shidaalka ka hor baynu qaban karnaa. Waa hay'adaheenoo aynu adkayno un dadku qabyaaladda iskaga tegayaan. Waayo imika qof wax haysta ama qof isku filan oo qabiil raadinaya arki maysid.
Nacam.
Ha, qofku markuu isku filaado qabyaaladdu iskaga tagaa. Markuu lacag helo dadku yagaa dabagalo idhaa tijaarka iyaga, isagu weligii odhan maayo tijaarkii reer hebel baana.
War Anigu kelmad baan kaa iibsaday caawa, waxaan kaa iibsaday atleast qaadka haddii wiigii laba casho laga dhigaayo. Anigu waxaan qabaa xitaa dadku waxbaa laga iibsan lahaa. Lacagteennan iyo dadkan isku baabaaye, lacagteennan iyo ummadan fadhi, raggan fadhiye qaadka ku fooraro.
Maasha Allaaye.
Arrintaasaa wax ka qabasho
Dowladdii Soomaaliya intaanay aynu la dagaalamin, ma ogtahay inay dhibaatada ugu weyn qaad ka bilaabantay, oo qaadka Itoobiya inooga imanaya ee habeenkii la soo geliyo Hargeysi sekad sekad dheer bay leedahay, burcadda idina saa u dhisantaan u malaynayaaye.
Ah, Burca saas Burca ka sikada dhaadheer Hargeysa, anigu labadaba anaa tiri.
Seekadaha dhaadheer ayaa habeenkii baan kulinta jawaanada saas looga soo daadiyaa. Marka la arkayna sekadaa lasoo galaa, sekadaba sekada ka dambeysa laga sii tuuri jiray. Inta la xidhxidho ragga oo qori dabadii afka iyo meel walba lagala dhaco oo la cadaabo, haddana waa soo wadeenuun, waa soo wadeen si kasta iyadoo loo dilayo, loo ciqaabayo, loo rag baa ilkahoogii iyo afkoodii ku waayay, haddana waa soo wadeen.
Weliba isku filanay berigaasaynu ladnaynoo Gebilay iyo Wajaale iyo galbeedka oo dhan buu ka bixi jiray, oo qaadka aynu cuni jiray kala bar Somaliland gudaheena, waddanka gudihiisuu kasoo bixi jiray. Ileen berigaasaa la gubay.
Ma xilligii Soomaaliya?
Haa, berigaasaa la gubay dee.
Maqaad baa inoo bixi jiray?
Qaadka aynu cuni jirayba gebigiisuba wuxuu ka bixi jirayba goboladan galbeedka ee berigii la mamnuucay baa la gubay.
Bismillah, waruma hayo, waruma hayo.
Wallahi godka lagu igawalla odaygii, astaqfirullah alcadiim, wariyaan godka ku cadaabin qof islaama godka laguma cadaabay inkastoo oo dee wixii dhacay.
Horta markaa waxaan ogahay tii ciqaabtaynu ognahay marsiinaysay dadka ayaa qaad joojin kari weyday.
Arabsiyaa lasoo qoray Arabsiyaa.
Macdala waa tiyo anoo reer hebela, maanoo reer hebel hebela.
Inuu ina baabi'iyey ma u malaynaysaa? Inuu ina baabi'iyey ma u malaynaysaa oo dadkeeni baabi'iyey?
Intuu ina baabiyey maalin dhaweytoole, berigii dhaweyde, marmar waxaa jirta qaadka la joojiyo, ma aqaano ma xaalad amniba, ma aqaano, marmar baa yara istaagto u istaago. Rag waxaan arkay su-aal la weydiin, la yidhi wadanka yaa madaxweyne ka ah? Maxaa rag baa waxay yidhahdeen Daahir Yaalaa madaxweyne ka ah.
Karoonaha ahayd berigii karoonaha.
Waliyo bila rag noocaasa soo baxay, dad baan inaad gabalku meesha ugu dhaco waagu ugu baryaa.
Oo Ingiriiska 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 markii laga joojiyey, sow kuwii rag badani yidhi ciyaalkoodii bay dhahaan ninkani muxuu ahaa, muxuu ka soo doonay guriga? Ciyaalkoodii bay garan waayey. Ciyaalkiisii ilmihii yaraaye uu kabarhka fadhiistay isagoo 10 jir, isagoo 10 sano jir, ilaan 10 sannadood buu kabarhka fadhiyay isagoo gadh le buu arko, markaasuu yidhi naa ninkani muxuu ahaa?
Ilmaha kale muxuu ahaa buu yidhi markuu miyirkii usoo noqday.
Way wada shaqo tageen Ingiriiska markii la joojiyey, way wada shaqo tageen kadib, way wada shaqo tageen.
Markaa qaadkani horta innaga dhaqaale burbur aad u weyn wuxuu inagu hayaa, mid dhaqaale, mid caafimaad, iyo dadkii oo dhammaantoodba wada mashaqaystayaal noqday, oo arsaaqadiba waxaad moodaa dadkeena shaqeeyaana inay qaadka ka shaqeeyaan, kuwa cunayaana sida xoolaha u cunayaan cawskaas.
Fadhigii bay ka
Shaqada dhaniba inay waxaad moodaa iminka haddii la joojiyo dad badan baa mudaharaadaya oo odhanaya waanu ka shaqaysan jirno, dad baanu ka biilin jirnay.
Waa run.
Haa, dad badan baa qaylin doona. Markaa dhibaatadu inoo geystaa ka badan, 100% dhibaatadu inoo geysto ayaa ka badan. Midda labaad, waddankeenna waxaa la soo geliya gawaadhi dhan oo qaada, gawaadhi dhan oo lacaga oo kaashana waa laynaga saaraa.
Ma weyna baabiyey qaadka, wallahi weyna baabiyey. Anigu waxaan xasuustaa wallaahi maalinta qaadku uu go'ay lehdo qaadkiiba xitaa magaalada Burco waan garanaya galaabtii buuqa oo aa oo aa markaasaa lehdaa hudheeladii saddexda cuntadii laga laasto.
Weyna baabiyey. Dee haa dee.
Eeg hadda waa dadkii fadhiyey baa kacay.
Wixii ay qaadka ku cunayeen bay siisanayaan cunto.
Haa, markaasaa hudheeladii, markaasaa magaaladu xitaa ayaamaha waa laga, wacalaykum asalaam. Markaasaa dadku waxay yidhahdaan ayaamahaasoo kaleba dumarka iyo goor hore xiroon jireen oo way biqi jireen, ilaah bay igu nabadgelyo daro. Marka anigu waxaan qabaa qaadka xitaa ilaahay idinkii kolley xitaa in laga tabliiqiyo, dadka laga kiciyo oo maaragtay inta la dhex maro dadka laga kiciyo, war ilaahay ka cabsado oo ka kaca oo dadka laga kiciyo at least oo wax loo sheego oo la waaniyo oo bal dadka si un loo galo. Aad buu inoo baabiyey bahalkaas aad.
Bahalka xitaa Ingiriiskii baa joojin kari. Ingiriisku baddu ku ridi jiray gaariga iyo qofka wataba, baddu ku ridi jiray gebigiisaba, haddana waa joojin kari waaya.
Ha wallahi mee joojiye akhirka Ingiriisku waatuu ilaa akhirkii joojiyey. Wuu inkastoo la yidhi imika wuu yimaadaa, waxbaa yimaadaa, laakiin wuu joojiyey.
Ka sheegi maayo Somaliland markuu Ingiriisku haystay.
Ma waagaa?
Badda ku ridi jiray gaadhiga gebigiisaba, gaadhiga qaadka lagu qabto.
Wallahi qolyaha kale aynu siinaynaa. Wallahi wiina baabiyey. War Morisow, bal waa adigii lahaa een Morisow. Okay, Morisow waa wardoon tegay. Een seer seer.
Waan joogaa, waan joogaa.
Waayo qaado inoo soo koob Morisow. Ilaahu rabbow yaa bahalkaa, ilaahu yaa bahalkaa wadanka nooga joojiya. Anugu kaas wallahi bilahi aad baan uga isjafaya.
Bismillah raxmaan. No, TikTok waash.
Ma caruur baan uga jeedaa, caruurtii baa la jafayaa baan ka wadaa anugu.
Wala
Cidina halkan uma jaftee, weelma yaro qoslayuu ahaye, raalli ahaada.
Ama waxaan sidee waa islaan caruurtii dhangad la dhex gashay.
Ah, Waan salaamay horta dhammaantiin, madasha waan salaamay.
Ku soco.
Horta de qolku wax badan buu furnaaye, saacadan ina 100-ka aynu gaadhnay ahayd, 200 baa ina daawanaya. Codsiga koowaad waxa weeyaan qofkiiba inuu halkii garaaco laba boqol oo kiibuu tegay.
U sheeg Moriso, U sheeg Moriso.
Ah, qolkana faraawilada iyo ubaxyada iyo dee waxaa bal yaryar iska soo dira oo kor u qaado.
U sheeg Morisow, de xukuumaddii dhammayd way daawataayo. Yacni qolkaa mana sheer garayn karaan bahalkan uma tumayaan.
Ama sheerka sheer ama sheerna sameeya qolka shaashadana garaaca.
Life callka uma qarxinayaan xukuumaddii xitaa waxaa nagu tidhaahdaan xitaa Khadar baa daawada haddana.
Maasha Allah ayay markaad mincaaradka ahayd waxbaa saa u qarxin jiray.
Way wada daawadaan. Oo oo maasha Allah xitaa habeen dhoweyd waxa kula joogay oo ii kaadi.
Mincaaradkii baa la qaatay, maasha Allah.
Haye, macaaradka intii aan maxaafidka noqday.
Hay hadalkaysiiyo maasha Allah xitaa habeen dhoweyd waxa kula joogaad la doodaysay, waan ka dhacayaa xubin sirdoonka Somaliland ka mid ah.
Oo magacii u qoraa muxuu ahaa, Morisow?
Sheegi maayo dee luuqa kugu soo
Dee mee magacii aan kula doodaya u qoraa oo halkan ku joogay muxuu ahaa?
Dee magaciisoo la dabageli maayo haddii aan dee imka waa sheegaynayna.
Okay, bal waay ku soco.
Halkanaa ku wada doodayseen, wallaahi xubin sirdoonka Somaliland buu ahaa, cabaar baa wada doodayseen.
Hay, bal waaye ku soco.
Markaa qolku waa qol weyn, waa qol aad u ballaadhan, ilaa sirdoonkii Somaliland baa soo gelaya qolka. Wallahi inaan been ka sheegayn, iga dhab weeye.
Adiga sirdoonka yaa ku maxaa ku baray?
Anuu aqaanaa dee, dad badan baan aqaanaa deena waa lasoo
Wakaa Khadar life callkii qarxinaya imika de. Xukuumaddii wata iskala bixisay.
Amay qarxiya life goolku wax weynba maaha, waa qulux qulux yare.
Waa qulux qulux yare ku soco
Taas shaashadana 200 codsina Codsiguna waxa weeyaan 200 baa ku saarantihiin.
ama shuuti maxay ahayd? Ama shuuti gaaji ku soco.
Labadaa boqol qofkiiba kii waa inuu ku dhuftaa, 250-kii waa inay aynu halkaa shaashada ku aragnaa intan hadlay intaana hadalka dhamay.
Ku soco Moriso.
Qofkiiba muxuu ku qofkiiba
Waa adiga ilaa Moriso libaaxyaa laynagu dhufanaya, bal ku soco libaaxyadii.
Meel libaaxiya wax walba way soo socdaan. Horta dhammaantiin waan idin salaamay.
Bal Khadaroo isagoo xukuumadda u shaqeeyana waynoo yimi, ku soco, wuu kugu xigayaa.
Waaye dhib male. Horta dhammaantiin waan idin salaamay. Kolley madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safar buu maanta u baxay.
Safarku u baxayna kolley dee waa safar la wada ogyahay.
Waa meelba Morrison.
Howluhuna Ikaadi dee safarkaasina waa safar howlo badan xambaarsan. Xukuumadda wadajiriya waxqabad hawsheeda hoos bay u wadataa. Kolley horta shacabka reer Somaliland intaan 18 May la gaadhin, dalkii labaad iyo dalkii saddexaad Somaliland aqoonsigeedii gacanta ku haysaan 18 May saddex dal.
Aniga TikTok Ma laygu arki maayo haddii laba dal dalka aqoonsado. Itaalka anigu waxaan saa dalka wuxuunbaad taraysaa haddii laba dal oo kale soo baxaan. Maalintaa intaan dhaliid gareeyo yaan masaajidka iska gelaya.
Dee meyaa dhilidiina markaa baasha halkaasay ka sii
Halgan kuu soconayaa xaggaad u tegaysaa mid waaranta.
halkan kuu soconaya halkan dheer iyo halkan dheer baa inaga
Maya, halkan waa
Wadankii sowmaad maqli jirin qolo tidhaahda Muusow yaad nagaga tagtay, marka anaga yaad nagaga tegaysaa.
Wardee waa wardee waa tuumbaraac, waa tuumbaraac, waryaa jooji dee.
Yaad nagaga Ma iga daayo.
Isku kaaya dirin, isku kaaya dirin aniga iyo asxaabtayda dee, weligiin is ilaaliya waryaadhaha.
Meye taasi naga daayo. Muuse waa madaxweyne sharfane. Aniga Muuse kolley saakana mid caayaya baan inta luuqa hoosta u galay baan maxaa yidhi saacaddan qoraal u caayay igu yidhi war goormaad noqotay xilligii markaa halkaa madaxweyne Muusena laga
Waxa sarqaamada dadka caayo, dadka sarqaamada baa dadka caayo. Anigu madaxda la caayo waan ka soo horjeedaa.
Maxamed Maxamedna inaad soo qabato weeyaan dee siyaasigii weynaabaa yimi.
Maxamed waan soo qabanaya marka meel loo helo, ku soco.
Me Maxamed waa loo heli doonaa insha Allah. Markaa dhammaantiin horta hawshu si fiican bay u socota.
Wax sheeg, saacad baad imika nala hadlaysay.
Dee qolkaan u hadlay, war qolkaan u hadlayay baliikaadi dee garanuug xagaad u cararaysaa? Qolkaan intii hore u hadlayay haddaan bilaabaya hawsheeda.
Isagu reer Somaliland ba maaha garan ugla tuulada usha waxa weye waa degmada Ethiopia. Ninkan horta Somaliland degmada Ethiopia magaceediiba sitaa horta muxuuna kula doodaa?
Oo degmada dadka jooga gelinka horena adhigoodu garanuguluu daaqaa, gelinka dambena Balidhiig buu daaqaa.
Maya horta
Waa double citizens wey.
Yaa.
Maye horta dhammaantiin kolley markaa hawshaas weyn baa soo socota. Qarankiina guulo waaweyn baa usoo socda. Hawshaasna waxaan leenahay calamadiina kolley waa la wada diyaariyey.
Calamada nooc midabkee bay leeyihiin calamadaanu sii
Calamadii labadaa wadan calamadoodii way diyaarsan yihiin.
Waa labadee wadan, Morisow? Waa calamada Maya, midabka calamada uun ii sheeg waxa tadaa.
Dee miyaa sheegay? Dee midabka calamada haddii la sheego soo la baadida.
Cascasaan ma ku jira? Buluug buluug ma ku jira? Maxaa ku jira?
Cadaan baa ku jira, cadaan baa ku jira.
Waan gartaa. Okay, wadan cadaan baa wadanka kalena wadanka cadaanku ku jira mooyaane.
Wadanna cadaan baa ku jira, wadanna waxaa ku jira dee lambar kalaa ku jire.
Oo tala maadaama waddankayagii waana aqoonsanaya cadaankaas.
Marka guusha qaranka guusha qaranka aad baan usoo dhaweyneynaa usoo hooyatay.
Horta walaa Greek aad baa loo hadal hayaa, Ilaahay baa xaalad.
Madaxweyne Cabdiraxmaan ictiraafna waxaan leenahay halkaa hawsha kasii wad. Qoladii maxay ahayday dee horta qoladii
Xukuumadda caawa xabad yaroo ubaxa iyo xabad yaroo koofiyad soo tuuraysa. Waa ku socda.
Qoladii failed state Qoladii failed statena waxay diyaarsadeen dee waraaqii bay sii diyaarsadeen. Labadaa wadan magacyadoodii ma hayaan, laakiin waraaqii way sii diyaarsadeen.
Waraaqa waraaqay maxay samaynayaan?
Cambaartiina Cambaartiina waraaqii cambaartii ay ku qori lahaayeen way sii diyaarsadeen, ma garatay?
Waan gartay.
Waraaqii cambaartii ay ku qori lahaayeen way sii diyaarsadeen.
Horta soo qab Khadar baa xalay inaga degay oon xalay iyo habeen hore midna
Mee waan siinaya. Marka halkaasna horta halkaa uga tegayaa. Horta inantii xalay toola hadashay waa la xidhay baa layidhi maanta degmada bari
Waa gabadha caruur bay inoo lahayd oo war ma jiray inanta caruurteeda lahayd.
Degmada Bariga Sool inanta hadashay waa la xidhaa layidhi maanta. Waxaan leenahay halkan aan leenahay free inanta wax jiray sheegtay.
Dee free baan leenahay inantaa waxaa laga wariyay inantaas caruur isaa qabay leedahay.
Xere dhiigta run bay ka sheegtay. Xere dhiigta habeen walba 10 qof baa lagu dilaa.
Waa Laasdhiigley baa meeshii loo bixiyey baa la yidhi, baa imika qoladii Dhulbahantaa u bixisay Laasdhiigi.
15 qof baa lagu dilaa. Laasdhiigle.
Allahoo qolada Dhulbahanta uma bixin.
Caawana mar dhoweydna mar dhoweydna Mar dhoweydna laba qof baa lagu dilay mar intan imika aad qolka soo furteen.
Anigu yoomkay ku baxday waan taagnaa. Laa xawla walaa quwata illa billah.
Anaa xaqiijinaya taasna laba qof baa lagu dilay.
Maalintay Laasdhiig la baxday, Morisow isug bal. Maalintay Laasdhiig la baxday ninkii Daahirow isdhegaysa bixiyey, Ilaahay ha u naxariistay ina ileeye. Ilaahay baan ku dhaartay maalintii Daahir Riyaale lagu weeraray bay ahayd. Annagoo baarsiiga joognu noo yimi ninkaasi, xigmad soconaysa buu ahaa. Ninkaa markaan arkana waa ninka intuu saa isu kaysoo hortaagay, intuu i haybsaday oo lay sheegay haddana waa nin xanuunsanaya yidhi Aabbaha waanu isu ekaan jiro, waxa laygu odhan jiray hebel baa tahay. Dee anigu aabbahay magaciisii leemka halka ka sheegi maaye. Intuusa maalintii Daahir Riyaale lagu weeraray Laascaanood ayuu wuxuu Laascaanood mahe waa Laas Dhiig, Ilaahay baa ku Ninka inaa ilaahay bal inaa horta Carab walaalkiiba ahaa, bal magaciisi ninkaa ii soo sheegaa.
Laas Dhiig, ha, Laas Dhiig. Ha, marka inanta Ha, inantaana waxaan leenahay Free baan leenahay.
Carab ilaahay walaalkiibu ahaa.
Dhanka kale, nimankii burcadda ahaa ee baabuurka dhacay ee de Boosaaso lagu soo qabtay, maamul goboleedka Puntland xukuumadda Somaliland usoo gacan geliyeenna, maamul goboleedka waxaan Puntland waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Wixii burcade meelaha jiibsada, idinkuna waanu idiin soo qabanaynaa, annagana noo soo qabta. Maamulkaas si fiican baan u wada shaqaynaynaa. Nimankaasi iminka caawa Madheeray ku xidhan yihiin, xukuumadda qaranka Somaliland baa gacanta laga soo geliyey. Waa guul qaranka usoo hooyatay oo dee maamulka
Halkay gaadhiga ka dhaceen? Halkay gaadhiga ka dhaceen?
Dee waxay ka dhaceen meeshan Laas Ceerigaaba meel waxoogaa
Waa kuwii dee saddexdii inan Cibraanka ahaa qabsaday dee berigii dhow.
Ma kuwii baa lasoo qabtay?
Garow Boosaasaa lagu qabtay, laakiin anigu hadalkaa uu leeyahay waa lasoo dhiibay ma hayo.
Boosaaso Boosaasaa lagu qabtay, waa lasoo gudbiyey.
No, arrintaasi run ma la hubaa?
Somaliland baa gacanta ku haysaa. Ha, waa la hubaa, maasha Allah. Boosaasaa lagu soo qabtay, maamulka Puntland baa Somaliland kusoo wareejiyey. Hawshu si fiican bay u socotaa. Qoladii Laas Dhiig wey
Wax ka jira ma jiraan, wax ka jira ma jiraan.
Waa bal ii kaadi dee waa bal ii kaadi Garanugo.
Ilaahay baa ku dhaartay. Ilaahay baa ku dhaartay Intuu halkan saarnaaba waa lifi.
Waar Garanugo, muudhka galde, maanaan alifine. Halkaasi waa guul. Taas May waxaan kusoo gebagabeynayaa hal kelimaan kusoo gebagabeynayaa kelimadaas.
Moriso Moriso bilkhadar aynu siina soo
Meeshii dee fila Wardhiigle ama failed state, kolley dee failed state way foolanaysaa, maxay dhali doontaa? Hanjabaadii way socotaa.
Bay dhalaysaa.
Hanjabaadii way socotaa. Ninkii Xasanna maxay ahayday, maanta wuxuu u diray kuwii mucaaridka, safiirkii Turkiga u diray. Dee safiirkii Turkigana runtay usoo sheegeen, waxay ku yidhahdeen warniyow meeshan Xasan.
Saaxiibkaa waxaan aqoon
Markaa Xasan Cali Khayrena waxaan leenahay, Xasan Cali Khayrena dee wuxuu yidhi, Xasanow, 16-ka May madaxweynihii horaad noo xisaabsantay, mar dhoweyd buu hadlay. Marka halkaasna hawshu halkaasay ka socotaa. Dee markaa kolley howlo badan baa ayaa soo socdee, anuu hambalyadun baan dirayaa.
Way aad baad u mahadsan. Way
Calankaygina labadii calanna waan sii diyaarsaday oo waaban toshay. Waxaan ka dhigtay xitaa maxaa surwaal Surwaal iyo shaadh iyo koofiyad intaba waan kasii toshay calamada labada wadan.
Moriso muudii galinaad, aad baad u mahadsantahay. Okay, waaye.
Waanaan isku soo sawiri doonaa, TikTokaan soo dhigi doona.
Waay, Khadarow, bal soo dhawow. Khadarow, xalay baad aanan ku arag iyo habeen hore.
Waan idin salaamay.
Habeen horena dad baa waan kaa qaadnay, dad baa qolka soo fuula, waxay yidhahdeen
Maxamed igu soo bedel haddii aanan boos banaanayn.
Wuu bannaan yahay. Khadar iyo dadka aan wararkooda jecel lahay ee walaahi waxay yidhahdeen 10 qof oo dad waaweyn oo meel miyiga jooga baan u xidhiidhinaa. Marka waxaan Khadar iyo wararka weligii noo siiya oo dadka muhiimka ah ee waddanka ka warramaya. Dad baan iyagu mucaarad iyo maxaafidtoona jeclayna, jecel un wararka waddanka. Markaa ku soco, Khadarow.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waana jimcee horta nabiga lagu saliyo, allahuma salli wasalam baarik calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Xaaladuhu dee Moris baa horta wax taataabtay. Madaxweyneheenuna wuu baxay safarkaas sida laba wasaaradood oo dee dowladeena
Xaguu tegay
Imaaraadka, laba wasaaradood oo dowladeena ku jira laba hadaloo kala duwan bay yidhahdeen. Mid waxay yidhahdeen shaqo ku baxay, midna wuxuu yidhi safar khaasa buu baxay.
Waa laba wasaaradood oo wasaaradaheena ah.
Marka Waa ka warfaafinta iyo tii madaxtooyada.
Warniyo haadhe, warniyo xukuumaddan islama haysato, waa ceeb, ceebtii adduunka.
Marka waxaana saxa inta war waxa saxata madaxtooyada.
Waan garta watalo miyaa Batuun waxbaba loo sheegin? Ku soco.
Oo safar khaas u baxay, xaaskiisa iyo waa la socday iyo xogayihii. Misena waxa weeyaan China oo qoraya in istaraatiiji ay ku taalo Somaliland ee Baabulmabda iyo Dekeda Berbera ay u horseedayso Somaliland in la aqoonsado, weliba dalal waaweyn ay aqoonsadaan.
Waxa kale uu sheegay in cilaaqaadkii ay la lahayd Somaliland Taiwan iyo Mareykanka iyo Israa'iil iyo Imaaraadku uu sii labalaabmay, si xawliyana uu ku soconayo. Halkaana haddii aan imika wax laga qaban aan la soo celinayn buu ayuu u dhigayaa. Waanay ku jirtaa meel walba. Intaas waa intaa. Wararka kale dee waa kaa sheegay Morise meeshii Villa Wardhiigley in maanta safiirkaas wuxuu la kulmay isagoo Xasan soomuu dirin. Turkiga Xasan way ishayaan oo waxay ku kala duwan yihiin.
Iyo Turkigii baa isku dhacay, allow isku kiin riday.
Waxay ku kala duwan yihiin sida loo qabanayo doorashada. Turkigu wuxuu doonaya inaan waxba ka guban hawsha uu isku qofalay, inay sidiisa u socoto oo kii yimaadaaba uu la wado ayuu doonayaa. Ma doonayo inuu mid qura ku ekaado oo loo tiriyo Xasan. Mucaaradkuna maanta war waxay u sheegeen runta, waxay ku yidhaahdeen in haddii aanad waxaan wax ka bedelin aad sidan aad u socotaan, hadhowta waxaad raacaysaan haddii doorasho laga helo Xasan.
London of China hadalkan aad sheegaysay soo ayaa lasoo qoraya, ku soco.
Ya.
BBC London of China aya miyaa qolada China ee hadalkaa sheegtay?
BBC da qaybta afka Chinese-ka, BBC da qaybta afka Chinese.
Aawiye.
Ah, London bay ku qoreen, haddana ku hoos qorayaan, ku soco.
Waa qaybta BBC qayb walba leh, marka qaybta China. Marka xaalado weyn halkaa Imaaraadka, halkaa Turkiga way ku kala duwan yihiin iyo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif. Qoladii kale ee caawa dhowr urur baa laga dhawaaqay meesha oo isku biiray. Ninkii baa hadlayay Fahad Yaasiin, niman kalea hadlayay. Fahad Yaasiin oo u hanjabaya Sheekh Shariif oo ku eedeynaya inuu musuq maasuq iyo gacan koydaar ayuu ku eedeynaya ninkii Fahad Yaasiin sidii aad ogeydeen ayaa wuxuu eedeynayaa Xasan Sheikh. Marka waa dee tukaha waa maroodigii la sheegay weeyaan, nin walba ninka kale ayuu eedeynaya.
Fahad Yaasiin Xasan Sheikh buu eedeynaya mise Sheikh Shariif?
May, Xasan Sheikh uu eedeynaya.
Oo waa dhinaca Sheikh Shariif buu la socdaa.
May, waa qolo kale oo macaawa ururo iyagu leeyihiin oo ururadaasa isku biiraya, urur Highland iyo wax la yiraahdo iyo urur kale Hagbad iyo wax la yiraahdo, waxba isku biirayay. Marka ururadaasay ka hadlayeen. Inkii mid Cabdi Shir wax la yiraahdo Shirdoon baa ku jira. Marka waa ururo kala jaada, kuwii kalena way hadlayeen. Qoladii Sheekh Shariif in Xasan Cali Khayre hadlayay oo si aada caawa u hadlay oo yiri meeshan aynu joognaa waa meeshii awalba aada ogeyd, qofna halkan lagama xoog weyna. Waxaa kale oo dheer magaaladii caawa inaanay ciidamadii dibadda ka iman lahaa aanay soo galeen oo ciidamadii xidhay. Weliba dhinaca Hirshabeelle ayay ciidamadu ka iman lahaayeen, qolada mucaaradka caawin lahaa. Marka halkaa waa la xidho, ciidan soo gudbayaa ma jiro, oo wuxuu dhigay checkpoint, ciidan xoog leh buu dhigay. Beritana ama saa dambe waxaa loo duulayaa Baydhabo oo la geynaya ninkii la doonayay in madaxweynaha looga dhigo. Sheekh Aadan Madoobe baa la wadaa, ninka baarlamaanka fadhiya ayuu wadaa, uu doonayaa. Weliba yidhi anuma doonayo doorasho in lagu rido sanduuqi, waxaan doonayaa mid gacanta lai taago oo ragga kale la tartamaya si aan loogu shubin, waxaan arkayaa baan doonayaa buu yidhi. Taasina waxay imanaysaa doorasho. Awal berigi hore sanaaduuq baa lagu ridi jiray, laakiin sanaaduuqdii ma doonaya buu yidhi anigu, rag kalaa la tartamaya, si aan raggaa kale aanay dee loo dooran waa in aniga meesha koonto laygu xidhaa. Ciidamadii lafta galeen oo kuwa halkaa iyaguna ku xaniban maanta magaalada Luuq Ganaane ayay islahayn gala oo loo diiday inay galaan, laakiin dhinacan kale ay ka wareegeen. Marka weli may tallaabin, kuwana way ka daba baxeen, weli isma helin, laakiin halkaasina way taagan yihiin qoladaasi. Innaga teeni madaxweynehenu wuu maqan yahay. Wararkuna waxaa la sheegayaa haddii ay la gaaro May inta ka horeysa Inay dhowr wadan yimaadaan. Waxaa kaloo iyaguna la sheegayaa wadamo badan oo kaloo kusoo biiray oo markii hore aan in wadada aan ku jirin qorshaha. Iminka Jabuuti maanta warqad bay qaaday wasiirka arrimaha dibadda, waxaa loo geeyay Abiy Axmed. Warqadda waxaa ku qoran baa laleeyahay Abiy Axmed baa iminka isa soo fireeyey oo xaggan isku soo rogay. Marka waxaa laleeyahay ha ka noqon inay halkii hore taaganow. Marka xaaladu way isbedelayaan saacadba saacadda ka dambeysa. Ninkaas waa nin isbedelo.
Axmedow. Axmedow, isagu ma wiigba isagu ma wiigba dhinac buu raacaa, wiigba dhinac buu kasoo jeestaa.
Wiig walba dhinac buu
Siyaasadiisu saldhig ma leh.
Meel lama ma dhigayo oo kolba dhinac buu raacayaa. Iminka qoladii TPF tina waa isku kaceenoo waktigii wuu dhammaaday. Marka xilligii la doonay inuu heshiiska uu qabto oo uu sii wado wadahadalkii uu dhameeyo oo dowladoodii iyo waxoodii uu dhiso oo doorasho u qabto, wixii dib uga dhaceen qolo kaleu maamulay. Qoladiiba iyaguna muddo kordhin buu sameeyey, muddo kordhintii bay diideen. Marka halkaana imika culays
Landra waan ku siin doonaa, waan ku arkaa waad soo baxbaxaysaaye, in yar yara sug kule laba waa ka basahaye.
halkaana culays baa Halkaana culays baa ka haya.
Haye.
Maanta dowladeena waxaynu ku ambaliyeynaynaa ninkii ay ku khaldantay xildhibaanka ahaa ee reer Boorame waa lasoo daayey, iyagoo ay khalad ahayd in la xidho oo marka horeba ninkaa xasaanada le in la xidho ay ahayd khalad. Maantana way soo deysay dowladdii, weliba raaligelin buu bixinayay. Waxaa kale oo aan la yaabsanahay oo maskaxda aan gelaynin magaaladii Berbera ee Somaliland oo ahayd furaha caalamka laga iibinayey ee caalamkoo dhan doonaya inay yimaadaan, oo leydhkeedii bilaa leydh ah, kulaylkiina imika bilaabmayo. Waxaas wax la dhegeysan karo maaha. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay inuu lacag 20 milyana uu geliyey Berbera oo leydh ah, oo uu cadceedii uu furay oo kuwii hijiinadii wixii isku talaalay. Haddana way magaaladii way baktiisantay, waana magaaladii muraayadii weeyaan dalka ee lagu soo heeranayay, imika caalamka oo dham ay leeyihiin nagaarsiiya, ee maraakiibtu saa u gaalaabaxayso. Dee ma aha inuu waxaa magaaladii loo quuro oo hijiinadii ay kolba ka baktiyaan, in hijiina spare loo sameeyo iyo inuu de warshadan raggan warshada maamulaya oo walba lalahaa ka daaya, oo marka horeba dee moja waxay isugu ogaayeene inuu raggaana dee meesha ka farsameeyo oo laga qaado oo maamulaha iyo dee laga wareejiyo nimankii in dalka aan u ahayn daacadda ayaa weli alaankaa meesha haysta. Waa shirkadii ninkii ina dowdaba dee weli jooga meesha. Taana lama garanayo dee sababta inoo keentay shirkadda. Magaaladaasuna ay tahay magaaladeenii dalkeena ugu qaalisanayd oo waxaa iminka aynu haysano meesha muunada u ah wixii iminka dee dhulka hoostiisa ku jira mooyaane, waxaa iminka muuqda Berbera inoogu aaday muraayadii. Marka ma ahayn dee in sidaa loo galo madaxweynaha iyo xukuumaddiisu. Awalba dee waxay ahayd xukuumad kala socota oo aan dhinac u wada socon, laakiin waxaan islahayn dee way isla qabsanayaan oo way dhaamayaan bal inay hadday waqti isla helaan. Laakiin waxaad moodaa inaanay waqti isla helin oo aanu chance yeelanaynba meeshiiba, oo wasiiradii iyo maareeyaashii iyo agaasimayaashii iyo wixii aan isla qabsanayn, oo ninba nin aada moodaysid inuu isagu ilaalinayo oo wasiir ka yahay, oo ninba nin daba socdo. Waxyaalaha inagu cusub bay ka mid tahay wasiir wasiir xilka ka tirinaya u kala wareejinaya. Dowladdeena waxyaalo badan oo ku cusub baa jira aan markii hore jiri jirin, laakiin aan la garanayn dee wuxuu ka faa'iidayo oo wax faa'iida oo imika aynoo leedahay aanay jirin. Waayo marka wasiir dhan la leeyahay wasiir kala wareeji, laba nin oo isku in maskab haya, dee lama garanayo awoodda ninka kale la siiyey. Marka dowladdu halkaa way ku khaldan tahay. Magaaladana inay si fiican leyrkeeda Haddaanay uga jebinin, waxba yaanay u jebinin. Sidii hore ay u ahaan jirtay bal waa ugu dayso ijiinadii iyo wixii lacagtii la geliyey ee uu lahaa 20 milyan baa la geliyey, 20kii milyan bal meeshay Mareykanka ka daba tagto oo magaaladu kolba baktiyeysa lagu leeyahay 24 saacadood, 12 saacadood. Waa magaalo kulul, u baahan talaajado, u baahan in waxyaalaha wax lagu qaboojiyo oo dhan bay u baahan tahay. Marka maaha hadda in lagu ciyaaro maaha, waayo imika dadku hilibka waxay ku ritaan talaajado. Imika dadku way dalaceen oo sidii hore maaha. Ya marka qaboojiyaasha waa loo baahan yahay. Magaaladuna waa magaalo xeebeed, iminku kuleylka bilaabaya.
Warow soo koob qolyahana xoogaa bay yara joogaan.
Marka waan soo koobaya, waxaan ku soo koobayaa un magaalada Berbera leyrka ha u hagaajisa dowladdu, lacagtii ay bixisana ha ka daba tagto. Yaa waana idin salaamaya.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Waxaan leeyahay seerka intan usoo horreeyey iyo Jaamac, dabadeedna Somalilander. Somalilander, miyaad yara degdegsan tahay? Seerkuu ku yar dheeraa.
Ha, waan yara degdegaya dabka. Ha, yes, Waxaan doonaya inaan in yar idin sheego very important.
Waay. Waa inoo sheeg.
Ha, horta dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa dadka Twitterka jooga inta badan iyagaa siyaasadda Somaliland gacanta ku haya, iyagaa ka shaqeeya, iyagaa inta badan dacwooda, iyagaa inta badan engagementiga ugu faraha badan, aqoonsiga hadday noqoto iyo hadday difaaca dalka noqotoba, iyagaa gacanta ku haya. Maabkiina dee waad ogeyd, gabaaday 4 bilood ilaa 5 bilood baa waxaan kuli dacwadeedu socotay. Dadka reer Somaliland waxan bay arkeen in maabkii la soo celiyay, laakiin dee dhibka loo soo maray iyo dacwadda loo soo waday iyo qaabka loo soo aad bay magaranaysaa maxaa dhahay dee loo dabagalay. Intaa waxaa dabagalayna waxay ahaayeen dee maxaa dhahay dad magaranaysaa. Imikada laftarkeedana waxay ku daba jiraan waxyaabo fara badan oo shacabka reer Somaliland ay ku farxi doonaan oo aada loogu baahan yahay oo dadkeenu ay aada ugu baahan yahay inay ku isticmaalaan tiknolojiyadda. Arrintan maaragtay Soomaaliya anuu kama hadlo. Waxay ugu dambeysay maalintii la aqoonsaday Somaliland 26kii December 2025 ay ugu dambeysay inaan ka sheekeeyo gudaha Soomaaliya, because waxaan kala noqonay laba wadan. Marka siyaasadda Somalilandna waxay taalaa masraxyada caalamka, Security Councilkay taalaa. Marka dacwad arrimaheena waxaynu marsiinaynaa iminka journalistkii diblomaasiyiinta. Intaa marka laga yimaado, waxaa laga yaabaa dhowr wadan inay aqoonsadaan Somaliland oo maxaa dhahay Israel alliance la ah ama xulafo la ah.
See ku ogaateen?
Dabcan waxaa ka shaqeynaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel baa ka shaqeynaysaa marka.
Duuliyo muudgal aye. Okay, telefon baa inankii kusoo dhacay. Waay.
Waaba isaga war horta waan salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Jimca mubaarak.
Waad soo noqon haddaad time hesho Lander ku soco.
Maybe waa buuq baa galay ninkaasi. War waa idin salaamaya horta dhammaantiine. After salaan dee horta meeshan habqan baa ka muuqda xukuumaddan, maxaan ku rahdaye ii sheeg wadajir iyo waxqabad iyo maaqaan waxay ku sheegaan. Anu wax samaan idhahdaa xukuumaddan. Waxaad arkaysaa magaalooyinkeenii waaweynaa ee dal horta sidiisaba guduhu ka dhismaa. Dalku haddaanu guduhu maaragtay ka jihaysnayn, aanu ka haysan maxaan ku dhahdaye ii sheeg horumar iyo wanaag iyo maxaan ku dhahdaye amni iyo siyaasad markaa midaysan, waxay u muuqataa in markaa meeshaasi habacsanaan ay ka muuqato. Waxaanu arkaynaa magaaladii dhammayd ee maxaan ku rahdaye halbowlihii dalka ahayd ee dhaqaalaha ku salaysnaa ee Berbera oo laydhka uu ka tagaayo, oo maxaan ku rahdaa dhalinyaradii markay yidhaahdaan war dowladayda maxaa qaldan, waa maxay isku dhexyaacan, oo maxaan ku rahdaa dhalinyaradii la caburinayaanu arkaynaa. Waxaynu sii arkaynay Berbere ka hor caasimadii labaad ee Burco ee gobolka Togdheer xaruntiisii oo ayadana dee maxaan ku rahdaa dal maxaan ku rahdaa magaalo weyn ah oo iyadana uu laydhka ka tagtegayo, masaajidkii maaragtay laga baktiinayo laydhka iyo magaaladii. Dee iyada laftigeeda waa administrationka ka xun. Waxaad moodaa xukuumaddan inay isdaba yaacayso. Waxaynu arkaynay maxaan ku rahdayey ii sheeg ninkii xildhibaanka ahaa ee reer Boorame Oo isaga laftigiisa waa bini aadan, qofka mas-uulka ah waa qaldami karaa. Qofku qasab maaha inuu af muxaafid ku hadlo, qofku mucaarid wuu noqon karaa isagoo xildhibaana. Haddana waxaad moodaa in la caburinayo dadka oo maaragtay aan marka hore waaran iyo maxaan ku rahdaa notice-ba la siinayn. Shuruucdeeni waxaad moodaa in maaragtay la baal maray. De waxyaabahaasoo dhan waxay kutusaysaa habqanka ka jiray, kutusaysaa xukuumaddan isdaba cararaysa ee maxaan ku rahdaa shakhsiyaadka kooban la doonaya inay meesha rangareeyaan, haddana aan aqoon u lahayn. Waxaad moodaa administrationkii inuu noqday localkii mid aan sal u fadhin oo maxaan ku rahdaa habqan iyo habacsanaan ay ka muuqato. Waxaad moodaa inaanay fahansanayn jihada wax loo hagaba. Marka hore waxaanu silnay xukuumadda way cusub tahay, cagta dhulka u yar dhiga, bal suga, bal 3 bilood ha dhaafto, bal haddana sanad ha gaadho. Laakiin wixii waxaad moodaa habacsanaan iyo maaragtay iyo indhala-aanun inay ka tahay. Waxaynu arkaynay kuwii shalay raacsanaa ee taageersanaa ee xumaha ku taageersanaa weli mucaaris ku ahoo baraha bulshada afka kasoo dhuuba. Iminka hadda inankii halkan wuxuu ku leeyahay Twitterka wax laga bedela. Xaggee lagu arka Twitter wax laga bedelo? War adduunka qorshayaasha bulshada waxaa habaya dowladooda habaysa oo jihaysa.
War inankaa yar Waa ina yaroo Somaliland darehe isagu dee waa
Annagaba maanaan Somalilander ahayn, maasha Allah. Maxaa dadka markaa dhaliishooda maxaad u diideysaa iyo beentooda?
Ma ahayn ninka adigu maya Eeg xukuumadda maag, laakiin dee inankaa iska daa inanka
No, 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 no. Muwaadinimadiisa isagay gooni u tahay, laakiin lama ogola, sharcina maaha in dadka been lagu maaweeliyo. Been go lagu dadaal rabaa in lagu maaweeliyo. Waxaynu aragnaa xukuumad kala socotaynu aragnaa, waxaynu aragnaa wax aynaan fahansanaynba meelay u socdaan iyo meelay ka socdaanba. Marka waxaanu leenahay shame on you xukuumaddan iminka joogtee taagta daran ee jihadu ay ka luntay, ee maxaan ku dhahdaa maalinba intay iska soo kacdo dayaarad iska raacaysa, haddana aan la fahmayn jiha ay u socoto. Wasiirkeedii arrimaha dibaddu meel kale ku maqan yahayba, inaad ogtihiin in kala ma aqaan. Waa xukuumad kala socota, waraaqaheedu waa kala socdaan, warfaafinteedii iyo arrimaha dibadda ma laha maxaan ku dhahdaa jiha saxa oo maxaan ku dhahdaa qarankan adduunkana dal waxaa haga dadkiisa, dowladdaa hagta.
Seerku wax mucaarad buu Isleeyahay mucaaradadiina way ka qaldantay.
Inaad remote-kayga gal, anagu mucaaradnimadeena maaha tii aad maaragtay qaranka aad maaragtay ceebaha iyo dhibaatada aad ku samaynayseen oo calankii shaydaankana aad la soo baxayseen. Muwaadiniin baynu nahay, annagoo muwaadiniinaynu doonaynaa inaanu qaladaadkiina idin tusno oo beentiina iyo propagandadiina iyo maxaan ku rahdaayey corruptionkiina iyo foolxumadiina aanu idin tusnaanu doonaynaa. Sababtoo ah ma doonayna annagu inaanu adeerku muwaadin noqono ama aanu noqono dal markaanu muwaadiniinta ay wax mucaaradayaan in maaragtay qarannimadaba ay ka baxaan. No, waxaasi suuragal ma aha. Marka anuu adeerku muwaadinna ma ihi, muwaadin baan ahay. Waxaan jeclahay dalkaygu inuu ii hagaago. Mucaaridna waan ahay, mucaaridnimadayduna maaha mid xayndaabkayga iyo shuruucda xadgudub ku samaynaysa maaha. Marka lama ogolo been iyo brobagando iyo maxaan ku rahdaa kacaamayn iyo guulwadayn iyo waxaan sal iyo raad toona lahayn. Bal iminka inankii halkan soo galay, bal arag wuxuu isleeyahy maaragtay xukuumadda adeerku muwaadin
Wallahi ninkani inaadeer isaga ninka isaga inaadeer ninkan xukuumaddaba ma taageero.
marka adduunka Marka waxaan u sheegaynaa maaragtay in adduunyadu dowladuhu ay madaxdooda hagaan baanu u sheegaynaa. Wasaaradaha waxaa loo sameeyey inay qarankan iyo dowladnimada lagu hago oo lagu baalansi gareeyo ay jiheeyaan, ee looma samayn inay isdaba cararaan ee warqado qaldan iyo waxaan suuragal ahayn iyo laydhka uu ka taga iyo ay yidhahdaan 20 milyan baanu ku samaynaa maxaan ku dhahdaa solar. Waxaas wax ka jiraa ma leh, waa corruption. Qof walba dhiishiisuu buuxsadaa iyo akoonkiisa. Bal carwa kaasa iminka haddii run la sheegayo, inta maanta xilka haysa ama agaasima ha noqdaan ama wasiir ha noqdaan, waxaynu arkayna dad baloodha dhisanayaanu arkayna oo laleeyahay G+1 oo qiimihiisa lagu qiyaasay 240,000 halkii fooq in la dhisayaynu arkayna. Xaguu ka keenay lacagta? Muxuu shalay u dhisan waayey markuu mucaaridka ahaa? Wuxuu u dhisan waayey deeq lacagahan qaranka la doonayay in cisbitaalada loogu dhiso oo korontada iyo biyaha iyo dawada iyo waxbarashada wax lagaga qabto ayuu akoonkiisa ku shubto danihiisa gaarka ah iyo faamiligiisa. Meeshan waa loo soo shaqo tegay, meeshan ceeb baa dul hoganaysa. Way noo muuqataa foolxumada meesha ka jirta. Waxaa noo muuqda corruptionka iyo guryaha la jeexanayo. Waxaa noo muuqda muwaadiniintu markay is yidhaahdaan hadla sida afka loo qabanayaa noo muuqata. Qof Somaliland oo gudaha joogo hadli karaa haba yaraatee ma lahan. Dadka way cabursan yihiin, xarig, cagajuglayn, sirdoonkii ay sheegi jireen ay lahaayeen wuu leexsan yahay. Iyaga waxay keeneen iminka sirdoon adeerku muwaadinay noo keeneen oo maxaan ku dhahdaa ceebaysan oo dadka guryaha ugu daadanaya oo maxaan ku dhahdaa dumarka iyo maatada argagax gelinaya ayaanu aragnaa. Waxaynu aragnaa kii shalay toole maxaan ku dhahdaa ceebaha samaynayey RRU da, maxaan ku dhahday, qaldaayey ee buurta dadka ku leynayey, oo waxaynu arkaynaaba taliyihii biliiska dhammaaye la samaystay ka horeeyaynu arkaynaa. Bal maanta ma arkaysin madaarka ninka joogay? Maxaa keenay ninkan, maxaan ku dhahday, taliyaha biliiska Axmed Tiir? Maxaa meesha keenay? Meeshaad aragto waa dhex cararay. Ceergaabo waa dhex taagan yihin, Boorama waa dhex taagan yihin, Wajaale waa taagan yihin, Berbere waa taagan yihin. Maxaa meesha ka qaldan? Meeshan waxaynu arkaynaa nin jeclays baynu arkaynaa, waxaynu arkaynaa adeerku muwaadin baynu arkaynaa, waxaynu arkaynaa foolxumada ka iman doonta hadduu Eebba idmo, because sidan dee dowladnimo maaha, sidani dowladnimona laguma hago. Wasaaraddeennii arrimaha dibadda haddaad eegto bejkeeda waad yaabaysaa. Madaxweynuhu ayaan dhaweyd wuxuu la soo shir istaagay khudbadiisii sanadeedka ee baarlamaanka uu akhrinayay labada gole, wuxuu ku leeyahy tiknolojiyad baanu samaynay kuyi guryaanu dad siinuu ku leeyahy. Wuxuu nooga sheekaynayaa waxaan meelba ku qornayn, xaafadahoodu gurye siiyey iyo reerahooda, iyo kuwii shalay lahaa, maxaan ku dhahdaa, xabaddaanu isku dhigaynaa, iyo qaarna way cabanayaan oo waxay leeyihiin mabanaan qadaynba. Waxyaabahaasoo dhan ceebaa idin dul hoganaya. Maxaan idin leenahay? Sharciyadda ku soo noqda. Waxaanu idin leenahay iska daaya corruptionka. Corruptionka ceebahanoo kaluu dhalaa. Haddaad inan aad adeer u tahay aad meel xil uga dhiibtood agaasimo ka dhigto oo dekadda Berbere geyso ama aad geyso meelaha xarumaha dowladda halbowlaha u ah ama lafdhabarta u ah, uu inankii aad adeerka u ahayd uu akoonka buuxsaduu doonayo in markiiba uu 2 milyan ka bilaabo, sanadka dambena uu 4 milyan helo, ceebahana imanayo, laydhkii baa ka tegaya. Iminka intaasaa ceeb inoogu filan. Waxaynu arkaynay Tog Dheer baynu arkaynay iyo Burco. Maanta waxay joogtaa in Berberadii dhammayd ee ilihii dhaqaalaha ahayd ee, maxaan ku rahdaa, halbowlihii dalka ahayd ee Somaliland iyo bogcaddii keentay ictiraafka, oo waxaynu arkaynaa habac uu ku jiro iyo habacsanaan, oo weliba dadkii dhalinyarta ahayd markay yidhahdaan war naqaskaa nugu dhegay oo de meeshu waa kulayl iyo huure, maxaa ku dhacay electrigii soodinkii lahaa maaha 20 milyan ayaanu ku samaynay, maxaan ku rahdaa, solar. Wax ka jira haba yaraatee male. Marka waa fashil. Nimankan waxay doonayaan halkii aanu joognay shalay toole iyo wixii aanu ka waaninaynay.
Alla inaan ka quyartay ka quyar Adiguna canaan waxaan ahayn ma lihid. Allah yaa ku socob, bal soo koob.
Ha maya dee maya, waxaan ku dhahdaa maasha Allah, Qarannimadu dhooka dhooka maaha.
Aakhiraad u jirtaa adiga.
Qarannimadu waxa weeye waa wax meel fog laga keenay. Ayagaba shalay wayna dhaliilayeen, waxay lahaayeen sirdoonka leexsan baa jira, waxay lahaayeen sidanaa tihiin. Maxaa loo diidayaa markaa maanta boogahooda iyo ceebtooda iyo dhaliishoodan bannaanka taal in la sheega? Maxaa loo diidaya? Sababta maxay tahay? Waxa weeye meeshan waxaanu odhan lahayn inamadan aad adeerka u tahay qabiilka ku geysa iyo eexda iyo qaraabakiilka shaqa laguma wado. Sidaa qof professionala oo, maxaan ku rahda, administrationka soo bartay gee meelaha muhiimka ah. Haddii kale ceebtan oo kalea kuu imaanaysa. Madaxweyne lama garanayo ilaa abtuna madaxweynuhu meeluu aaday saaka isagoo dhukusayo aad moodo qof, maxaan ku rahdaa, tuugoo baxsanaya ayuu diyaarad kaga booday garoonkii Cigaal International Airport. Ilaa up to now lama garanayo madaxweynuhu ma Abudabay buu aaday, ma Kenyuu aaday, ma wuxuu aaday Azerbaijan, ma garanayna annagu, because wasaaraddiina waa kuwan dee warqadihii qaldanaa soo kala saarayaba. Marka ceeb bay idinku tahaanu leenahay. Dowladdii waxaad ka dhigteen iyo qarannimadii laga keenay meesha fog ee dhowr iyo soddonka sano aynu soo dhisaynay ee aanu hareeraha haynay, waxaad ka dhigteen foolxumaad ka dhigteen, waad foolxumayseen. Iska saxaanu idin leenahay bahasha oo dad professionala oo, maxaan ku rahdaa, wasaarad kasta rangarayn kara oo hagi kara keena. Way idin dul fadhidaa bahashu. Habqabkiinaanu arkaynaa, foolxumadiinaanu arkaynaa, magaaladii weyneedee, maxaan ku rahdaa, ama caasimadii waxaanu arkaynaa uu ka tegaya laydhkii. Ceeb bay idinku tahay. Marka waxaanu leenahay dowladnimada usoo noqda, dad professionala oo aqoon lana meesha keena. Haddaad adeerku muwaadin meel ku geyso iyo shalow ila soo buuqo, maaragta, wuu ii mudaaharaadi jiray, dee adduunka sidaa uma shaqeeyo. Adduunyada wuxuu u shaqeeyaa dowladdaa rangaraysa shacabkeeda oo u sheegta hanka iyo himiladay leedahay, halkay marayso, waxa ay qabanayso. Shalaanu ogeyn Boorama dhibaatadii ka dhacday iyo xabadihii ka duldhacay. Halkanaanu kale warka daaya shacabkan dhalinyarada ah, ha kicinina dadka. Dadka dadkooda loo diraa. Waxaa la yidhahdaa maxaa tabanaysaan, maxaa doonaysaan baa la yidhahdaa. Xukuumaddani tan mataqaan ilaa iyadaa xoog ku timi, waa xukuumad xoog ku timi. Marka waxay doonaysaa dadka inay maskaxda ka qabsato, ay caburiso, ay dhalinyarada xiniyaha ka saarto, ay tiraadaha hadlina, ay hablaha muwaadiniinta ah ee weliba xisbiyada mucaaridka ah ka tirsan loo cagajugleeyo oo adduunka ay weydiistaan magangeliyo. Ceeb bay idinku tahay, qaarna jeelasha lagu xidho. Ceebahaasoo dhan baa dul huwanaya xukuumaddan, maxaan ku rahdaa, waxsan. Marka waxaan leenahay dee Allah inoo sahla. Qarankeenii waa liitaa, waa been. Wax ictiraaf oo soo socdaa haba yaraatee male. Dowladuhu iyagaa idin danaynaya. Bal adduunyada xiriir la sameeya.
Waxay dadka ugu sheekeeyaan ninaan aqoonba lahayn oo wasaaradda arrimaha dibadda aan rangarayn karin ayaa meeshan taagan, maba garanayaba shaqadiisaba. Rag kalaa ku dul maamulo, Gaabuush iyo Qadar Dhukur iyo qolooyin kaloo kacaamaysan iyo qaar guulwadaysan iyo hebelkaa maxay iyo hebelkaa baab iyo dadaanba aqoon lahayn baa meesha iska dhex cararaya. Ceeb bay idinku tahaanu leenahay. Foolxumadiina adduunyadu way idin arkaysaa. Bal carab wakaasa wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland bejkeeda gala, inta warqadood ee taale habeenkan caawa haddaad aragto waad yaabaysaa. Kama jawaabi karaan, maba yaqaanaanba meelay ka timaadaba warqadan. Wuu eegayaa, way iska dhaafayaan. Waxaasoo dhan waa aqoon darro, waa xirfadda idinku yar. Xiriirka caalamiga ah ma garanaysaan, sida dowladda loo rangareeyana waxaad ka dhigteen fadhiid baad ka dhigteen dowladda. Dowladdan dhiciska ah ee fadhiidka ah ee adeerku muwaadinka ah, waxaanu leenahay war Ilaahay sidan ha inoo dhaama dadka reer Somaliland. Aaway dhakhtaradii lalahaa waa la dhisayaa? Maxaa haysta? Waa xukuumad igu sawira oo been sheegaysa, ma xishoonaysa madaxdan iminka haysata meesha ee Wadani ee beenta ku timid meesha iyo brobagandada. Maxaa ku dhacay dhakhtarkii lalahaa Taiwan waxaa loo dhisayaa Hargeysa? Kii kale lalahaa boqorka Abudabi baa siiyey Burco meeday? Boorama maxaa loo qabtay? Maxaa loo qabtay Ceergaabo? Maxaa ka jira? Maxaan ku dhahdaa dalkeenna abaaraa dhacay. Waxaynu arkaynay raashinkii kaydka qaranka oo ay samaysay xukuumaddii hore, maxaan ku dhahdaa, Kulmiye oo la boobaynu arkaynay. Ilaa iminka meel maxkamad lagu soo taagay ma aragteen? Wax ka jira haba yaraatee male. Guryaa la dhisanayaa meeshan, qarankan waa loo soo shaqo tegey, qof walba akoon buu u samaystay. Xukuumaddan taagta daran waxaa la doonayaa in laga taajiro. War dadka Ilaahay baa risaqa siiya.
War dadkii miyay seexdeen ba? Meel la seexday?
Ha haya, adeerku muwaadinku dee godadkii ka soo baxayaan. Maxaa iga galay aniga hadday seexdaan?
Haddaba soo dhig Soo dhig seero soo dhig haddaba.
Ha, dadku hadday seexdaan waxba igama gelin aniga. Anugu idaacaddaydu waa idaacad mucaarida.
Halkaa laba kelmadood ka dhahay hadduu dhameeyeyna ku hadalkii.
Ha, marka waxaa inoo muuqata foolxuma inoo muuqata, ha, habacsanaan baa inoo muuqata qarankii oo waxaa inoo muuqata aan adduunyadii la xidhiidhayn oo maxaan ku dhahday dadaan aqoon lahaynba meeshii ay gebgeb leeyihiin.
Adaa ku xigayso.
Waa sax, adduunyadu way ina danaynaysaa, Ilaahay baana nasrigaa inoo keenay, laakiin ma filaayo xukuumaddan Wadani inay ka faa'iidaysanayso, anu ma filaayo. Four times ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ay ku tiri war ictiraafka ku dhawaaqa, markaasay ka meermeeri jireen, joog, waxbaa noo dhiman, u kaadi, maxay maxay.
Adeer ka tag ka tag.
Markii dambe la yidhi war waa waxaan aad ku hadlaysaan ma garanayne, accept noqdaa la yidhi. Anyway, maantana waa sidii oo kale. Maaragteen dowlad labaad oo ictiraaf ku dhawaaqda? Maaragteen dowlad labaad oo Somaliland ay la xidhiidhay? Hindiya ina danaynaysa, waxa ina danaynaya Argentine, waxa ina danaynaysa Griiga oo mar hore isaguba, maxaan ku rahdaa, online ahaa. Waa beri hore, 2 months iminka Griigu wuxuu ahaa online, cid warqadaha ka qabato u jawaabtuu waaye Griiga. Waxaa kaloo jira wadamo kaloo, maxaan ku rahdaa, daaha dabadiisa kusoo jira.
Haba Soo dhig, soo dhig inaade.
Aqoonba ma jirtaba lagula hadla xidhiirka arrimaha dibadda. Wax aqoon ah wasaaradeennii ma taal.
Soo dhig, soo dhig, soo dhig. Soo dhig inaad soo dhig, soo dhig.
Waan ma dhigay xaajigi tolo ma daalay.
Ha, Markaa dee kacaamayn iyo guulwadayn iyo meesha waxa maraya adeerku muwaadin iyo corruption iyo iyo guriga ii dhis.
Ma ninkani kacaan maahe, balse isagu kacaan waa kacaandiid. Ninkani waa kacaandiid, kacaandiid oo soo
Marka waxaan leenahay war bal ugu yaraan dad xirfad leh keena meeshaanu idin odhan lahay.
Bismillaahi raxmaan.
Bal dad uun xirfad leh oo akadeemigoo jaamacada ka soo baxay wax iscaburinayo, dadka caburinayo annagu ma doonayne. Waxaanu doonaynaa haddaanu nahay landariska dad adduunka la xidhiidhaanu doonaynaa.
Dee haddaba kacaandiid oo soo dhig inaade.
Marka waa idin salaamaya, ku socda, waa kusoo noqonaya.
Horta waan idin salaamayaa.
Inna lillahi walaahi bilaahi.
Anagu anagu waxaanu aamin
Kelmadan kaa ilaada Maxamedow, in wadankii weli waa abaar. Roobkii in wadamo in wadanka qaybo badan buu seegay roobkii. Dalku weli waa abaar. Iminka Burco haddaad ka baxday ilaa bari waa abaar.
Xumadaa ka daran qadar Dadku waa xanuunsan yihiin, waa bilaadowa dadku.
Yaa abaar weeyaan, saa ula socda dalkii.
Bal hadhowba abaaraha iyo arrimaha kaleba aad inoo sheegi doontaane, iska bal yara suga.
Dalku weli roobkii waa rabaan.
Warba xukuumadda hayara daaficeen dee lacabaar baa lagu socday.
Horta waan idin salaamayaa. Anigu aragti anigu waxaan qabaa
Guul soo dhawaada guul wadayaal idinkuna.
Waxna waa Kelmadda guulwada waxaan u malaynayaa inay dee afka Soomaaliga aanay munaasib ba ahayn.
Annagu kacaandiid baanu ahayn.
Laakiin
Horta maxay noqonaysaa kelmaddaas?
Anigu Guulwada dee bal waa hala macneeyo, macnay u baahan tahay runtii.
Guul wada. Ma dee cay maahe, waa qof un xukuumadda taageeraya.
Waa horgal oo kale. Horgalkuna waa ilmaha aan ku dhalan baan u malaynayaa meherka ee kasoo horeeya.
Wani horta xagee laga keenay horgalku? Waa ilmaan meher ku dhalan.
Waa kelmadaha TikTok ee balaayadu iska hawl badan tahay oo iska
Dee may qoladan Dhulbahantaa horgalka bixiya, iyagaa bilaaya, iyagaa inoo macnayn doona horgalka.
Iyaga inoo macneyn doona. Horta waa idin salaamayaa. Runtii anigu dadka aaminsan baanahay de nolosha waxna waa khaldan yihiin, waxna waa saxsan yihiin. Dowladda Somalilandna waxay la mid tahay uun dowladaha kale de Africa ka jira. Wadamadan Yurubtee horumartay waxbaa ka khaldan systemkooda, waxna waa u saxsan yihiin. Waqtigii coronavirus ku dhacay, dowlado waaweyn oo Yurub ah Oo wadamada ugu waaweyn ugu muddada dheeraa ayaa fashilmay, oo Talyaaniga iyo Spain ay ka mid ahaayeen, oo ku fashilmay inay xakameeyaan cudurkii coronaviruska soo maray, oo xataa gaadhay heer ay caawimo u baahdaan oo wadamo kale oo Yuruba caawimo weydiistay. Marka horta nolosha iyo bini'aadanku de waxna.